Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka SomNews uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ururada siyaasadda Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Somaliland, ay kaga qayb galeen kulankaasi oo madaxweynaha Somaliland uu hore ugu qaabilay madaxda ururada siyaasadda kadib markii ay iyagu ka codsadeen madaxweynaha. Hase ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa isagu maalinkii shalay tole waxa uu xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada siyaasadda ugu yeedhay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka sidii looga wada hadli lahaa. Kulanka maanta ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee ay goobjooga ka ahayeen madaxda ururada siyaasaddu kama soo qaybgelin labada xisbi mucaarad, waa xisbiga UCID iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Hase ahaatee, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay kulankii maanta ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi aanay iyaga wax faa'iide ah ugu jirin, isagoo kasoo horjeestay. Waxaana uu guddoomiye Faysal uu ku adkaystay in waddanka aanay ka dhacayn doorasho ururo, islamarkaasina ay tahay doorasho ururo oo la galo mid xaaraana. Waa sida guddoomiye Faysal shir jaraa'id oo maanta xaruntiisa Hargeysa uu ku qabtay uu ku sheegay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ilaa hadda iyagu yeedhmadii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa kulankii maanta Hargeysa ka dhacay dhankooda aanay ka hadlin. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa weli kor usii kacaya muranka siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, taas oo laysku mari laayahay doorashada ururada iyo ta madaxtooyada tii la geli lahaa doorashadeeda, inkasta oo komishanka doorashooyinku uu dhowaan cayimay doorashada ururada in laga soo horumariyo ta madaxtooyada, taas oo waddanka mar kale usii abuurtay khilaaf siyaasi ah. Ugu dambeyntii, khilaafka siyaasiga ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa u muuqdaa mid soo laba kacleeyay. Wararka ku aadan arrimaha siyaasadda iyo xaalka siyaasadeed ee Somaliland, SomNews dib uga daawo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.